Markii lay sheegay laygu yidhi xaflad ayaa bariga Burco nin ka tirsan baa Hargeysa iska sharaxaya, magaciisa layma sheegin. Imaka markaan xafladda soo gelayey ayaan kaadhka akhriyey, dabeedna waxaan ku arkay Khaalid Cawil Curyaan. Dabeedna waxaan idhi, wallaahi nimankaa bariga Burco hadday qof Hargeysa ka soo sharaxayaan, inay ina Cawil Curyaan soo sharaxaan way asiibeen. Waayo ina Cawil Curyaan bariga Burco maaha, waa Hargeysa asale weeyaan. Waxaan anigu ku garaadsaday ninkayga ciradaale arkaysaan, Cawil oo baayac mushtarka u waaweyn ee magaalada ah, oo ragga magaalada ka taliya ah, oo hadalka uu yidhaahaa mid suntan yahay, ayaan anigu u garaadsaday. Dee niyo carruurtaa yaryar inuu dhalayba maan moodaynay, wallaahi asal waa asiibteen mar haddii ninkaa keenteen. Waxa weeye halkii Cawil Curyaan Hargeysa kaga jiray na wuu buuxin doonaa insha Allaahu. Dee midhka kale ee meesha ku jiraa waxa weeye, haddii bariga Burciyo baha cayna iyo reer Caynaansha isugu tago, dee hadalba ma leh, inta ka dhimana reebtigii baa buuxin doona. Laba kelmadood oo keliyaan odhanayaa. Qolo bariga Burcaan odhanayaa, qolona xisbigaan odhanayaa. Horta reer bariga Burco waa niman qowl leh, iyaga waxbaba odhan maayo. Mar hadday ballan qaadeen inay xisbigii u codaynayaan waa ka dhab. Waxay ballanta way oofiyaan, ballandarradana way necab yihiin. Xisbigana waxaan leeyahay ballandarrada ka ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta hadalka ninkaa aqoon badan hadduu kaa horreeyo wuu kaa lumayaa. Waanan yar xabeebsanee raalliiga ahaada. Waxaan se jeclaan lahaa inaad yar aamustaan oo kelmaddaa dhegta u yar dhigtaan oo codka halkaa ka baxaya iyo ka halkaa ka baxaya in yar hoos u dhigtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii xafladda sidaa Cabdirasaaq sheegay kaadhkeeda la ii dhiibay, anigu ina Cawil Curyaan maan moodayn. La mid baan ahaayo isaga aniga ii sheegay gaadhiga markaannu soo korray inuu ina Cawil Curyaan yahay. Taariikhda Cawil Curyaan anigu ku noqon maayo, Cabdirasaaq intiisaa igaga filan. Adeer haysookay ag istaagin, ha ii imanna adeer. Adeer ciidagale hadal loo dhiibay haddana soo gaabi meeshaba ma leega. Anigu taariikhda Cawil Curyaan ku noqon maayo oo waxaa qalbigayga aad ugu sawirantay markaan magaca akhriyey gaadhigii Fogoswaageenka ahaa. Fogoswaageenka mala dadku aad uma yaqaanaan, laakiin carruurtu berigii hore waxay u taqaanaa iga siimi, iga siimi baa la odhan jiray. Gaadhigaasi wuxuu ahaa astaan Hargeysi leedahay. Ninka wadan jirayna Cawil Curyaan buu ahaa. Hadday caqli noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday talo noqoto, Cawil wuxuu ahaa ninkii ummadda u hadli jiray. Ninaan baqan buu ahaa, ninaan cabsan buu ahaa, nin runta sheegana wuu ahaa. Marka Cawil la ammaanayana waxaan is leeyahay waxay ammaantu ku dhacaysaa dee Khaalid. Anigu horta Hargeysa haddii la yidhaahdo Cawil, anigu Cawil reer Burco ku sheegi maayo, bariga Burcana ku sheegi maayo. Anigu Burco bariya galbeed uma kala aqaana, Burco Burcaan u aqaanaa. Anigu laakiin caawa waxaan sheeganayaa wixii aan Cawil u ahaa. Cawil iyo raaska Habar Jecle ee uu ka soo jeedo asalkiisu, anigu caaqilkoodii Hargeysaan ahay.
Sulaadiintana anaa ka xiga, odayaashana anaa ka xiga, Khaalidna waa inankaygii. Waxaa kaloo caawa ii muuqatay caaqilku laba qolo waa la saaxiib, dhaqanka waa la saaxiib, haweenkana way isugu dhow yihiinoo caaqilku haweenka laba shay bay saaxiib ku yihiin. Mar wuu doonaayoo wuu u geed fadhiistaa, marra wuu bixiyaayoo waa la weyddiistaa. Waxaa caawa ii muuqatay haddaan caaqilkii Hargeysa Habar Jeclaahay, alla maxaa yaradii soo socda. Intaasi waa iga kaftan. Waxaan ku noqonayaa hadalkii uu halkan ninkii iga horreeyey ka yidhi Cabdirasaaq Maxamed Askar. Runtii weeyaan, marka Maraykanku markuu codaynayo, Maraykanku waxaa had iyo goor dhegihiinna ka maqashaan meelaha lagu kala baxo waxaa ka mida gobollo Maraykanka u gaara. Somalilandtana marka la codaynayo ee qabaa'ilka, ilan dhaqanka Soomaalidaynu leenahay, qabaa'ilku codaynayaan, Habar Jeclo waa la calaamadiyaa. Anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan madaxweynenimadiisii way bidhaamaysaa. Sabab qurumaanay ku bidhaamaysaa. Waxay ku bidhaamaysaa markaad Hargeysa ka baxdo, aad ka bilowdo bartankeeda ilaa iyo markaad Sool iyo Sanaag gaadho. Hadday beeshii Habar Jeclo maanta madaxweyne ka dhigto, wuu noqonayaa ee bishaara dhah. Anigiyo abtiga Ismaaciil Yarana wuu haystaa ee laba dhaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon kaga baxayaa sidaa Cabdirasaaq Askar sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina Cawil inuu noqdo astaan ka mida astaamaha Hargeysa. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waa nin reer Hargeysa ah. Haddii magaalo cidi sheegan lahayd, waa naasa habloodkii Hargeysa, Cawil Curyaan iyo Khaalid Cawil Curyaanba. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu madaxda noqdo, weliba shirguddoonkana ka mid noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barakeeyo. Anigana codka.